Maamulka gobolka Karkaar, kan degmada, taliya ku-xigeenka qaybta, taliyaha saldhigga ayaa si wada jir ah bannaanka magaalada Qardho waxay ugu gubeen qaad si sharci darro ah loo soo geliyey gudaha magaalada Qardho. Maamulka ayaa sheegay inaysan marnaba yeelayn qaadkan sida sharci darrada u soo gelaya gudaha magaalada tan Qardho, waxayna fariin u direen dadka iyagu ka ganacsada qaadkan sida dhuumaalaysigana u soo gelinaya gudaha magaalada Qardho, iyagoona maamulku sheegay inay sharciga la tiigsan doonaan cid allaala iyo ciddii ay ku qabtaan. Ugu horreyntii ayaa waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha degmada Qardho Cabdi Siciid iyo taliyaha ciidanka booliska, waxayna dhammaantood sheegeen inay sharciga la horkeeni doono cid kastoo lagu qabtay iyo weliba guryaha sida sharci darrada loogu qarinayo qaadkan.
Soon la soconno maanta halkan oo hortiina yaala waxa weeye qaad lagu gubayo halkan. Waxaan u malaynayaa xilli hadda ka hor dowladdu waxay ka soo saartay go'aan in qaadkii la mamnuucay, dhammaan laga joojiyey dowladda Puntland xuduudaheeda oo dhan. Laakiin wuxuu ku soo galaa si kontrabaan ah, wuxuuna ka soo galaa dhulka rafka ah, dhulka rafkaana waa u gudbaa. Arrintaas waxay keentay marka in si hameennimo ah loo soo geliyo magaalada Qardho qaadadka oo si tuugaalaysiya in loo soo geliyo. Waa ognahay bajaajyaa keena, baabuur waxaa keena, Probox baa keenta, noohooyin baa keena. Marka runtii waxaa halkan
Waxaanu fulinaynaa amarkii ay dowladdu ka soo saartay. Waxaan rabaa inaan farriin u diro dadka qaadka sida kootarabaanka magaalada ula soo gala. Qaadkaana ay u jeedaan waxaanu ka soo qabannay guryo ku yaalla magaalada Qardho oo si macnaha habeennimo ah gudoodiya magaalada loo soo geliyey. Cid kasta oo gurigiisa qaadyaalla way u tegaynaanu. Waxaan rabaa inaan dowladda dhexe ka codsado in xeer laga soo saaro qofka qaadka lagu qabto, in xeer laga soo saaro baan ka codsanayaa. Cid kasta oo qaad aanu ku qabanno tallaabo sharciga waafaqsan baanu ka qaadaynaa. Intaasaan anigu odhanayaa.
Guddoomiyaha gobolka Karkaar Siciid Maxamed Faahiye ayaa u mahad celiyey ciidamada had iyo jeer ku howlan la dagaalanka qaadka, wuxuuna sheegay guddoomiyuhu inuu ku boorinayo hawsha qaran ee hayaan, isagoona dowladda ka codsaday in ciidamada dhiirigelin lagu sameeyo.
Maanta halkan waxaynu u joognaa qaad laga soo qabtay gobolka Karkaar, degmada Qardho, oo ay soo qabteen ciidamada amnigu. Runtii waxaan ognahay duruufaha adag oo ay ku shaqaynayaan ciidamada amnigu. Iyagoo aan ognahay duruufaha adag ay ku shaqaynayaan bay haddana waxay heegoon yihiin inay diyaar u ahaadaan wax kasta oo lagaga hor imaanayo go'aamadii ay dowladdu soo saartay, hadday ahaan lahayd qaad, hadday ahaan daroogo, hadday ahaan lahayd nabadgelyo xumo, intaba waxay diyaar u yihiin ciidamadu inay ka qayb qaataan. Runtii waxaan ammaan ballaaran u soo jeedinayaa ciidamadii soo qabtay oo ku guulaystay jaadkan maanta la gubaayo, oo jaadku wuxuu awal sun ku ahaa hal qof keliya oo cunaya, laakiin maanta wuxuu sun ku yahay ama dhibaato u geysanaya mujtamac dhan oo meel deggan. Tuulada uu tago ama deegaankaa uu tago, maanta wuxuu u geysanayaa dhibaato caamiyan ah.
Khadra Wabir Ciise, Saab TV, magaalada Qardho.